Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadeer meel kastoo muuqaalkayaga iyo maqalkayga idinka soo gaadhayaba. Halkan waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeer, waxaynu soo gaarnay xilliga idiin soo gudbin jirna war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay qodobada caawa warkayga ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu tacasoo diray ehelkii iyo qaraabadii iyo bahweynta fanka iyo suugaanta iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland uu ka tacsidaynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Faysal Cumar Mushtaaq oo habeenkii xalay ahaa geeriyooday, isagoo Ilaahay uga rajeeyey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, isagoo ka qayb galay xaflad ballaadhan oo urur siyaasadeedka Dalsan uu sameeyey musharaxiinta uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa mar kale ku guulaystay hogaanka xisbiga dimuqraadiga ah ee talada dalkaasi haya, kaasi oo ka guulaystay saddexdii musharax ee kula tartamayay jagadaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday isku dhacdhex maray ciidamada dalkaasi Bakistan iyo kooxo cadhaysan oo iskugu soo baxay magaalada Bishawaar ee dalkaasi Bakistan. Daawadan intaasi waa qaar ka mid a qodobada caawarkeena ugu door karoon. Iminkii haatana warkii oo fidisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu tacsiu diray ehelkii iyo qaraabadii iyo bahweynta fanka iyo suugaanta iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland uu ka tacsidaynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Faysal Cumar Mushtaaq oo habeenkii xalay ahaa geeriyooday, isagoo Ilaahay uga rajeeyey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo magaalada Berbera fanaankii weynaa ee Faysal Cumar Mushtey, iyadoo howlo caafimaad dartood loogu sii waday boqortooyada Ingiriiska. Faysal Cumar Mushtey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa xaalad caafimaad darro. Faysal Cumar Mushtey waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu waaweyneyd ee luuqadda afka Soomaaliga iyo weliba hal abuuradii ugu horreeyey ee fanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsi u diray ehelkii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Faysal Cumar Mushtey. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa bahweynta fanka iyo suugaanta, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Faysal Cumar Mushteeg oo ku geeriyooday xalay inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa, iyada oo loo sii waday in loo duuliyo dalka Ingiriiska. Marxuumku waxa uu ahaa xubnihii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay fanka Somaliland iyo sidoo kale dadyowga afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood, waxaanuna ahaa macalin dad fara badan oo reer Somaliland ah wax soo baray, taas oo ay ku anfaceen dadkooda iyo weliba dadkoodaba. Sidoo kale waxa uu ahaa fanaaniinta kasoo qayb qaadatay halgankii dalka lagu xoreeyey. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo bahweynta fanka iyo suugaanta, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qoyskii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba, kaasi oo ka qayb galay xaflad ballaadhan oo urur siyaasadeedka Dalsan u sameeyey musharaxiinta uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka. Suu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, wariye Maxamed Dirir.
Iyadoo dhowaanihii u dambeeyey ururada siyaasadda Somaliland gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland kusoo bandhigayeen tirada murashaxiinta uga qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka, islamarkaana ay u gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka liiska murashaxiintooda, ayna weli harsan yihiin soo bandhigista murashaxiintooda ee magaalooyinka dalka qaarkood, ayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka nabadda iyo horumarinta ee Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay taageerayaasha ururka Dalsan ee magaalada Caynaba, iyadoona gaadiid tiro badan looga hortegay duleedka magaalada. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Ugu dambayntiina waxa uu gudoomiyaha ururka Dalsan kala hadlay taageerayaashiisa iyo shacabkii soo dhoweeyey afaafka hore ee xafiiska urur siyaasadeedka Dalsan ku leeyahay Gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ay dhoobnaayeen dadweyne ka badan kuwii ka hortegay guddoomiyaha, isagoona uga mahadnaqay sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee ay shacabkani u soo dhoweeyeen, kadibna ka xog warramay siyaasadda ururka Dalsan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba soo bandhigista murashaxiintiisa.
Madaxweynenimadu ma doonayna, waxaanu leenahay haddaanu dadka iyo dalkaba, Caynaba waa ka mid, haddaanu dadka iyo dalkaba daacad u nahay oo aanu khayr u nahay, Ilaahay baa garan karaya, oonu annaguna khayr u nahay, dadka iyo dalkana khayr ay u tahay, inuu Ilaahay noogu dhiibo hogaamintooda. Waxay iska leeyihiin aynu doonayna inaanu hogaamino oo ay annaga khayr noo tahay, shacbigana khayr u tahay, reecaynabana gaar ugu tahay, Ilaahay ha noogu dhiibaanu leenahay. Waxaanu leenahay kale, haddaana Ilaahay u khayr anaanu ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inaanu u qabanno maamulka iyo xukunka aanu ku dadaalayno inu u soconno, haddaanaan khayr u ahayn annagu, iyagana ayna khayr u ahayn, Ilaahu kii khayr lee kale ugu dhiib, annagana wax khayr oo kale noogu bedel. Maaha kursiga inaanu ku doogayno xoog, maaha kursiga inaanu ku doonayno boob. Rabbiga ayaa bixiya, Ilaahay baa calooshayada iyo caqliga iyagaba og. Waxaanu leenahay ku nooga roone hadduu jiro musharaxiinta isgarab yaacaya waad wada garanaysaane, dadka iyo dalkaba hadduu nooga roon ku kala jiro xisbiyada ka mid ihi, Ilaahu kaa ugu dhiib ugu roon, haddaanu annaga nahayna annaga noo dhiib.
Ka hor guddoomiyaha ururka Dalsan waxaa iyana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka Dalsan iyo weliba afhayeenka ururkaasi iyo weliba guddoomiyaha ururka Dalsan ee magaalada Caynaba, Maxamed Daahir Diiriye Maano, oo ku dheeraaday inay shacabka magaalada Caynaba ay uga go'an tahay inay xisbi kasta soo dhoweeyaan, islamarkaana urur kasta taageerayaal ku yeesho gudaha magaalada Caynaba oo aanay dhicin in urur lagu qadiyo gudaha magaalada.
Maanta waxaan ka siganaa wixii aan u dhiibanay ee codkii aan u dhiibanay inaanu ka helno oo ay kow ka tahay soo dhaweynta maanta uu muujiyey ee aanu arkayno. Caynaba waa arkaysaa oo biyaheedu waa adag yihiin. Waxaa laga yaabaa taariikh dheer bay leedahay. Waxa weye raggayga halka tubanay ninaan geeliisu ka cabin ma jira Caynaba. Waa meeshii aynu ku soo kornay dadka Soomaaliyeed oo dhami ee laga cabi jiray marka biyuhu go'aan dalka oo dhan, sideedaba la yaqaana Caynaba, eelka Caynaba. Waxaan iminka hadalka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare waxa uu soo bandhigay dhammaanba murashaxiinta uga qaybgalaya ururkiisa doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Caynabo.
Wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Xayla Maryam ayaa maanta oo Jimcaha si rasmi ula wareegay jegadaasi ra'iisul wasaarenimada, kaasi oo lagu qabtay magaala madaxda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, kaasi oo noqon doono hogaanka cusub ee dalkaasi Itoobiya u yeelan doono. Sufafaynta warkaasi noogu eegiyo weliya Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Xayla Maryam ayaa maanta oo Jimcaha si rasmi ah loogu dhaariyey jagadaasi gudaha magaalo madaxda dalkaasi ee Addis Ababa, isagoo noqon doona hogaanka cusub ee dalku yeelan doona, bedela u noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi oo muddo badan kasoo talinaya, isagoo 20kii Agosti geeriyooday. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa lagu dhaariyey gudaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi kadib markii wiigii hore ay xisbiyada talada haya ee EPRDF ay u magacaabeen Xayla Maryam inuu noqdo hogaanka xisbigaasi yeelan doono, bedela u ahaado ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa markale ku guulaystay hogaanka xisbiga dimuqraadiga ah ee talada dalkaasi haya, kaasi oo ka guulaystay saddexdii musharax ee kula tartamayay jegadaasi. Si faafahinta warkaasi inoogu eegayso wariye Samiira Cabdiraxmaan Liibaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa mar kale ku guuleystay hogaanka xisbiga dimuqraadiga haya ee talada dalka, isagoo ka adkaaday saddex musharax oo kula tartamay jagadan oo kale ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo wasiirkii hore beeraha dalkaas, isagoo helayna aqlaabiyadda ama codadka ugu badan oo gaadhay 86%. Nooda ayaa sii hayn doona isagoo maamuli doona guriga hoose ee baarlamanka dalkaas tan iyo inta laga gaadhay doorashada bisha August ee sanadka 2013.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay isku dhacyo dhex maray ciidamada Bakistan iyo kooxo cadhaysan oo iskugu soo baxay magaalada Bishawaar ee dalkaasi Bakistan.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay isku dhacyo dhex maray ciidamada dalkaasi Bakistan iyo mudaharadayaal cadhaysan oo iskugu soo baxay magaalada Bishawaar ee dalkaasi Bakistan, iyagoo weerara ku qaaday dhowr shaleemo oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Mudaharadayaashan ayaa ka bilaabmay maanta salaadii Jimce kadib, kuwaasi oo iskugu soo baxay barxadda hore ee safaaradda Maraykanka ku leeyahay caasimada Islaamabad. Mudaharaadadan kuwa lamida ayaa iyana ka socda magaalooyin kala duwan oo dunida muslimka ah oo ay ka mid yihiin magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo filin lagu sameeyey dalkaasi Maraykanka oo wax lagaga sheegayo diinta Islaamka iyo Nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Warkii oo daawada kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa wanaga intaasi. Warkan warka xigeen talma labaad hawada dib ugu kulmayno, aniga asxaabtii kale ee Bulsha TV ee tabinta warkaygala qayb qaadataba waxaanu ku dhaafinaa waqtigu hayno hada mid wacan wanaagsan.